Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu ku eegino waxaa ka mid a Ruushka oo qarxiyay laba buundooyin oo muhiima kuna yaalay webiga Dnipro. Maxaa ka jira in Ruushka uu qorsheynayo in Kherson uu ku fatahiyo biyo-xireennada? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale, Kremlinka waxa uu sheegay in Kherson yahay dhul Ruusha inkastoo ay ka baxeen. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Shabakada gaarka ah ee militariga ee Rybar ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay qarxiyeen buundooyinka Antonov iyo sidoo kale Kakhovka ee ku yaala webiga Dnipro ee magaalada Kherson, kadib markii ay dhammaysteen kabixitaanka dhammaan ciidamadooda dhanka midig ee webiga. Tani waxay imaaneysaa iyadoo Pentagonka iyo Ukraine ay su-aalo ka keeneen kabixitaanka Ruushka ee Kherson. Shabakadda waxa ay sheegtay in ciidamada cirka, difaaca cirka iyo madaafiicda culus ee Ruushka ay xalay oo dhan ka shaqeynayeen sidii ay u sugi lahaayeen marinka ciidamada haray ee daanta bidix ee webiga Dnipro, taasoo ay weheliso hoosu dhaca horumarka ciidamada Ukraine ee ku wajahan magaalada Kherson. Waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah iridaha biyo-xireenka Kakhovka ee ku yaala webiga Dnipro, oo ay ku jirto xarunta korontada laga dhaliyo, ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntii ciidamada Ukraine ay u geysteen ciidamada Ruushka oo webiga uga soo gudbayay dhanka bidix. Warbixinta Ruushka ayaa ku dhawaaqday in qaraxyo ay ka dhaceen agagaarka boondada Antonov ee xarunta korontada Kakhovka ee ku taala daanta galbeed ee webiga Dnipro ee Kherson. Warbaahinta rasmiga ah ee Ruushka ayaa daabacday sawiro, kuwaas oo ay ku sheegeen in xilligan ay gantaalo ku dhaceen agagaarka boondada Antonov ee isku xirta labada dhinac ee webiga Dnipro ee Kherson. Waxay intaasi ku dartay in madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ka dhaceen agagaarka magaalada. Khamiistii, Moscow waxay ku dhawaaqday inay bilowday inay ka baxdo Kherson ee koonfurta Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa tilmaantay in cutubyo ka tirsan ciidamadoodu ay dib u dejiyeen meelo loo diyaariyey oo ku taala dhanka bidix ee Dnipro River si adag oo waafaqsan qorshaha la dejiyey. Balse maamulka Ukraine ayaa u muuqdaa mid shaki badan qaba kadib ku dhawaaqista Ruushka, oo haddii la xaqiijiyo u dhiganta dib u dhac weyn oo ku yimid Moscow aagga ay la wareegtay dhulkeeda. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weli ku sugan yihiin magaalada, isaga oo ku nuxnuxsaday kabixitaankooda ugu yaraan inay qaadan karto hal isbuuc. Dhanka kalena, Pentagonka ayaa sheegay inay heleen calaamado muujinaya ficilka Ruushka ee Kherson, isagoo ku nuxnuxsaday inaysan arag wax rabitaan ah oo ka yimid Moscow oo ay kaga laabanayaan qaadacaadda Ukraine. Dhacdo kale, xarunta difaaca gobolka ee kooxaha gooni ugoosadka ah ee Ruushka taageersan ee Donetsk ayaa ku warantay in qof rayid ahi uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Ukraine ka geysatay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Maamulka Ruushka taabacsan ee gobolkaasi ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay tan iyo xalay wadeen duqeymaha ay ku garaacayaan xaafadaha waqooyiga iyo galbeedka Donetsk iyo tiro tuulooyin iyo magaalooyin ku dhow qadka isku xira, gaar ahaan halka lagu magacaabo Dokuchaevsk, Gorlovka iyo sidoo kale Makeyevka. Magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine, maamulka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in afar qofood lagu dilay duqeymo uu Ruushka ka geystay guri dabaq ah oo ka kooban shan biyaano. Madaxa maamulka gobolka Vitali Kim ayaa fariin uu soo dhigay Telegramka waxa uu ku yidhi: "Mykolaiv ayaa mar kale ah bartilmaameedka gantaalada cadowga." Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu intaasi ku daray: "Mid ka mida gantaalada ayaa ku dhacay oo burburiyey dhismo guri oo ka kooban shan dabaq." Vitali Kim waxa uu tilmaamay in dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiya ay tahay ugu yaraan afar dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Geysta kalena, haddii aynu eegno, Kremlinka ayaa u arka in dhammaan gobolka Kherson ee Ukraine iyo caasimadiisa ay leeyihiin Ruushka, inkastoo ciidamada Ruushku ay ka baxeen gobolka ay Moscow ku dhawaaqday inay la wareegtay bishii Sebtembar. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa Jimcihii sheegay in gobolka Kherson uu ka tirsan yahay federaalka Ruushka, markii ugu horeysay ay madaxda Ruushka kaga hadleen kabixitaanka ciidamadooda ee Kherson. Ruushka ayaa sheegay inay bilaabeen inay ka baxaan magaalada, taasi oo ah faa'iidada ugu weyn ee ay ka heleen duulaanka, laakiin qorshaha kabixitaanka ayaa qaadan kara toddobaadyo. Ku dhawaaqista Ruushka ee Arbacadii ayaa loo arkay mid dhabarjab weyn ku ah dadaalka dagaal ee Moscow, inkastoo saraakiisha Ukraine ay ka shakisan yihiin Oo ay ka digeen in tallaabadan ay noqon karto mid been abuura. Ma jirto caddeyn toos ah oo ku aadan kabixitaanka ballaaran oo Ruusha oo lagu arkay Kherson. Ukraine ayaa ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay in tobaneeyo tuulo dib loo soo celiyey oo ku yaala gobolka Kherson oo qiyaastii 100 kilomitir u jira. Moscow ayaa ku dhawaaqday inay bilowday kabixitaankeeda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay dib u qabsadeen 41 tuulo oo ku yaala aagga uu ka bilowday weerarka Kiev bishii Oktoobar. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in guulo la taaban karo ay ka gaareen nawaaxiga magaalada Kherson ee koonfurta dalkaas, kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay inuu isaga baxayo magaaladaasi. Valery Zaluzhny oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabkii sida ee Ukraine ayaa sheegay in aanu xaqiiji karin islamarkaana aanu dafiri karin kabixitaankooda, balse waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay sameeyeen horumaro la taaban karo. Waxa uu intaasi ku daray in askartiisa ay kasoo baxeen laba jiho oo dhanka galbeedka ka xiga webiga Dnipro oo ah aagga ku hareereysan Kherson. Waxa uu tilmaamay in guulo laga gaaray maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamadu ay kusoo siqeen cirifka dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya dadka deegaanka oo askarta ku qaabilaya mid ka mid ah fagaarayaasha, sida muuqata kadib markii ay galeen magaalada Snihurivka. Snihurivka waa xarun muhiim ah oo ku taala shabakada tareenka ee gobolka Mykolaiv oo waqooyiga iyo galbeedka ka xiga Kherson. Fariin muuqaal ah oo uu soo dhigay sargaal kale oo ka tirsan militariga dalkaasi goor dambe oo Khamiistii ahayd ayaa muujisay in qeybta uu Ruushku qabsaday ee gobolka Mykolaiv gebi ahaanba laga sifeeyey askarta Ruushka. Maamulka degmada ayaan si deg deg ah wax caddeyn ah uga bixin, balse waxa ay ka warbixiyeen waxay ugu yeereen war aada u wanaagsan maanta. Si kastaba, BBC ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso faahfaahinta guulihii iyo sidoo kale khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, balse warbixinada ayaa imaanaya kadib markii toddobaadyo ay horumaro isdabajoog ah sameeyeen ciidamada Ukraine. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.